Maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland ayaa kormeeray shaqada banaynta ee ka socota suuqa Waaheen, waxaana uu maareeyuhu suuqa gaadhsiiyey gaadiid kala duwan iyo shaqaalaha hay'adda wadooyinka si ay uga qayb galaan ololaha banaynta suuqa Waaheen. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland.
Waxa aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo maareeyaheedii iyo madaxdeedii kaleba ay maanta halkan nala joogaan, isla markaana ay gurmadka iyo sabata bixinta iyo wax ka qabashada iyo nadiifinta intaba aanay nagaga garab bixin ilaa iyo maalintii hawshu dhacday, na garab taagnaa ilaa habeenkii ilaa iyo miyomin ahaada oo haddana halka taagannahay, xil walbana nala jooga shaqaalahoogii iyo gaadiidkoogii, maadaama ay ahaayeen hay-adda qaranka ugu qalabka iyo cagafyada badan leh, inay iyaguna halkan ay keenaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah mid shaqada qaranka meelo weyn kaga igman, tan iyo bilowgii dabku kacay waxay wakaaladdu ka howlanayd bakhtiintii, hadday qayb ahaan ahay ka ahayd inta ugu badan oo cagafyadeedu inta ugu badan ka shaqaynayeen. Shaqaalaheegu waxay la murugaysnaayeen dadkii dhibaatadu gaadhay, waxay ka soo cabaadayeen amba ay ka soo ooyayeen oo la barooranayeen dadka dhibaatadu gaadhay. Waxay la soo hadlayeen shaqaalaha kala duwan ee mashruuca Ceerigaabo iyo mashaariicda kaleba, iyagoo ka xun sida hawshu dhacday. Tan ilaa habeenkii waxay wakaaladdu ka howlanayd sidii hay ummadda wax ula qaban lahayd, hadday noqoto bannaynta iyo nidaamyada kaleba. Waxaan maanta halkan kormeer ku nahay shaqadii la bannaynayey. Waxaan halkan saaka soo gelinay oo Ilaahay mahadiya 10 gaadhi oo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo laba cagaf. Waxaan ka qayb qaadanaynaa horraysya dambayso suuqii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan imiga lambarkow ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo bannayntiisa. Waxaananu ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo haddow towlana dibudhiskiisa iyo hawlihiisa kale, hadday noqoto, maadaama qaranka injineerada ugu badan ay ka shaqeeyaan wakaaladda horumarinta waddooyinka, maadaama yaallo leebkii ugu weynaayo qaranka, shaqo kastoo markaa meesha ka soo bannaanaata ama shaqo kastoo la aadan nala taalla, annaga waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaan halkan bogaadinaynaa shaqaalaha RDA ama wakaaladda horumarinta waddooyinka sida lixaad kale uga qayb qaateen. Waxay ugu horreeyey dabka qaybta lixaad kale ka qaatay ama la dagaalanka dabka qayb ka ahaa. Waxay ku jireen safka ugu horreeya. Waxay ahaayeen cagafyadii baabiinayey bay qaybo ka mida ku jireen, muxuu ahaa, dabka amba xayndaabka dabka bombiyeyada hoos socda amba dabdamiska. Waxay ilaa maanta ilaa maalintii ku heegan yihiin sidii hawshaasi ay qayb lixaad uga qaadan lahaayeen. Anigoo afkooga ku hadlaya, waxaan la baroorananaa ama muxuu ahaa la tiraanyoonanaa dadkii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in iyagana cawad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan qayb ka nahay markaasi shaqadaa socotay qaranka.